Waxbarashadaydu waxay ahayd, waxaan digrii ka qaatay jaamacadda electric engineering baan ka qaatay. Intii ka dambeysay waxaan ka shaqaynayay hay-adaha samafalkaan ka shaqaynayay, xilliyahan NGO madax ka ahaa iyo hay-adan xilliyahan hay-ada ka shaqaynayay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii dalladan bulshada rayidka ee PUNSA. Waxaan ku jiray guddigeeda fulinta ugu horeeyey. Waxaan ka mid noqday dowladdii Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, sportska. Dowladda Cabdiweli waxaan noqday xildhibaan. Intii ka dambeysana waxaan ahaa oday Soomaaliyeed. Waxaan sii kordhistay aqoonta cilmiga maadiga. Waxaan shahaadada digriiga oo horumarinta bulshada ka qaatay Jaamacadda Bariga Africa. Intaasaan kusoo koobi lahaa taariikh nololeedkaygii. Haddana waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxaan ahay ragga xil sugayaasha u ah xildhibaanada dowladda federaalka ee aqalka hoose. Dadka hanku kaga jiro waan ahay. Intaasaan kugu soo koobi lahaa taariikh nololeed.
Waayahay, muddadii aad xilalka kala duwan ee Puntland ka soo qabatay, maxaa la dhihi karaa, lagu xasuusan karaa oo aad qabatay aad ku faani kartaa?
Walaale, waxaan ahaa xukuumadan ka mid ahaa. Waxaan gaar u qabtay ma jiro, laakiin wixii xukuumadahaasu qabteen baan qayb ka ahaa. Waxyaabaha aan qabtay haddii aan xuso oo degaanka ka xuso, degaanka aan kasoo jeedo waa gobolka Bariya iyo Highland, dhismayaal badan baan ka fuliyey intii aan hay-adaha ka shaqaynayay. NGO Taakulo la yiraahdo aan guddoomiye ka ahaa. Waxaan dhisay dugsiga hoose dhexe Ceel Doofaar. Waxaan dhisay dugsiga Mubaarak, qayb ka mid ah baan Dhahar ka dhisay. Cisbitaalka weyne Dhahar baan dhismayaal ku kordhiyey. Waxaan dariiqyo iyo berkado ka sameeyey deegaamada Maraje iyo Galgala oo beeraha. Intii aan dowladda ku jiray, dowladda Cabdiraxmaan Faroole, waxaan ahaa dadkii waxa in la dhaqangeliyo gobolka Haylaan oo gobol loo magacaabo. Waxaan ahaa xubnihii gobolka kasoo jeeday oo ololaha ka qayb qaadanayay. Waxaan ugu mahad celinayaa dowladdii Cabdiraxmaan Faroole oo iyadu dhaqan gelisay magacaabista gobolka. Intii aan xildhibaanka ahaa, waxyaabaha aan muxuu ahaaye xusi karo xukuumadaydu hirgelisay laakiin aan qayb ka ahaa waxaa ka mid ah wadada Ceel Daahir Ceerigaabo oo golihii aan ka mid ahaa, xubnihii gobolka kasoo jeeday ay u ololeynayeen sharciyadii dhaqaalaha loogu hirgelinayo aan dhaqan gelinay. Waxaa ka mid ahaa mashaariic badan oo gobolada ka hirgashay oo dhismayaal guryaha dowladdu ay u badan yihiin. Marka halkan kuma soo koobi karo waxyaabaha ay qabashada, maadaama ay ilaa 10 sano aan ku jiray siyaasadda. Mar walbana anigu waxaan ahaa, haddaan civil society ka mid ahay iyo haddaan xukuumad ka mid ahayba, dadka adeega bulshada ku hamiya baan ka mid ahay. Hadda oo muxuu ahaay maanta oo arkaysid waxyaabaha aan ku dhiirigelinayo dhalinyarada isboortiga waxay ka mid yihiin hamigayga ah inaan bulshada mar walba garab taagnaado, wixii aan la qaban karo la qabto, niyad ahaanna uga mid ahaado. Aasaaska la aasaasay iyo meeshii wax laga aasaasay iyo maanta meesha wax marayaan waa laba muxuu ahaaye kala fog oo meel cidlaabaa wax laga asaasay. Maantana dee maamul dhisan baa jira. Way jiraan gaabab oo mar walbaba howlqabad kasta iyo xukuumad kastii gaab wuu ku imaanayaa, laakiin anigu markaan guud ahaan ka eego waxaan qabaa inay ahaayeen dowladahaas qori isu dhiib, mar walbana horey loo soconayay. Mid walbii waa lahayd gaabkeeda iyo muxuu ahaaye caqabadaheeda, laakiin waxaan u arkaa inay tahay qori isu dhiibkii uu hadda meesha uu marayo aan la oran karin way xun tahay.
Laakiin gaab wuu jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gaababkaasuna ay daboolmi doonaan, ama xukuumadan ha daboosho ama xukuumadaha soo socda ha dabooleen.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaad u hanqaltaagaysaa inaad ka mid noqoto siyaasadda heer federaal. Maanta siyaasadda Soomaaliya iyo doorasho ayuu dalku gelayaa. Maxaa kuu muuqda? Maxaa is leedahay waa bedeli kartaa?
Walaalle, horta marka laga hadlaayo waa run, aniga hankaas way ku jiraa. Dhinac kale marka laga hadlaayo rajada Soomaaliya, cid walba walwal baa haysa. Walwalka hayaana wuxuu yahay xaaladda maanta taagan in hoggaankii Soomaaliya uu ku heshiin waayo war doorasho sida u qabannaa. Cid walba walwal bay ku haysaa. Laakiin waxaan qabaa oo muxuu ahaaye waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in caqabadan laga baxo, Ilaahayna uu ina ku toosiyo dadkii mudnaa, hadday xildhibaano noqoto iyo hadday madaxweyne noqotoba, in Ilaahayna ku toosiyo dadkii mudnaa oo keeni karay in Soomaaliya hagaagsan la helo. Baan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka muxuu ahaayey ku aadiyo. Anigu dadkaa xilka doonaya baan ahay. Haddaan aanan ahayn ama muxuu ahaaye laygaga habboon yahay oo cid igaga habbooni jirto, waxaan Ilaahay ka baryayaa cida igaga habboon inuu Ilaahay ku guuleeyo. Sababtoo ah mar walba anigu waxa hamigaygu yahay Soomaaliya hagaagsanaata baan wax ku ahay, laakiin kursi aan anigu ku fadhiistaa keliya wax kuma ahaanayo. Sidaa darteed waxaan qabaa aniga cid igaga habboon hadday jirto in Ilaahay ku toosiyo, in Ilaahay marna walba ku toosiyo, hadday madaxweyne tahay, hadday xildhibaan tahayba, ciddii ku habboon oo Soomaaliya danteeda ka shaqayn karaysa oo wanaag gaarsiin karaysa in Ilaahay kuraasta fadhiisiyo.
Nidaamka 4.5 baa wax lagu soo dooranaya, odayaasha soo xulay aqalka hoose. Marka maxaad tahay fariintaada u diraysid si loo helo xildhibaan leh matalaad dhab ah, deegaanka uu kasoo jeedo wax badan ku celiya, maadaama xildhibaanadii hore laga deeriyey? Maxay tahay wax fariinta afaraysid ee ergada iyo odayaasha dhaqanka wax soo xulaya?
Anigu hadday maamulada maamul goboleedada tahay, hadday maamulka federaalka tahay, hadday oday dhaqameed tahay iyo hadday erga tahayba, waxaan fariinta aan dirayaa tahay Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad adag, in qof waliba xil iska saaro, inuu ku hamiyo, inuu fikradiisu ahaato yaa mudan, in laga baxo qabiil, in laga baxo dhuuni, in laga baxo muxuu ahaaye laaluush. Intaba inta meel layska dhigo, waxaa halis ku jira waxa weeyaan Soomaaliya. Soomaaliya ha loo turaan leeyahay, hadday dhaqan tahay, hadday erga tahay, hadday maamul tahay, cid kastoo hawshaa lo ku leh waxaan leeyahay Soomaaliya u tur.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.